Saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland islamarkaana kasoo jeeda gobolka Awdal oo kulamo ku saabsan xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay isimada dhaqanka ee gobolka Awdal oo shaaciyay halka la geeyay xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo saacado ka hor lagu dhawaaqay in xildhibaanka lagala baxay goobtii uu ku xirnaa oo ahayd xabsiga Madheere ee magaalada Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyay kulamo xasaasiya oo ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa, tallaabooyino la qaadayay iyo go'aano culus oo dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay isimada dhaqanka ee beesha Garxajis iyo isimada beesha Habar Jeclo oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa xilli ay ku dhawaaqeen inay galayaan dagaal wadajira oo ka dhana ciidamada huwanta ah. Isimada oo go'aanadii ugu dambeeyay ku dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay madaxweyne Biixi oo fashiliyey qorshe culus oo uu damacsanaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo lagu sheegay in gebi ahaanba lagu burburin lahaa Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Jabuuti sirdoonkeeda ay u soo dirtay gudaha Somaliland xilli ay damacsan yihiin in dagaal adag ay la galaan xukuumadda Somaliland? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Saraakiisha ciidamada Somaliland gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal ayaa kulamo ku saabsan xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib waxa ay ka wadeen saacadihii u dambeeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saraakiisha ciidamada ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa si rasmiya waxa ay u sheegeen in la qaadayo tallaabooyino kala duwan oo gebi ahaanba meesha looga saarayo xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib, iyaga oo baaqii ugu dambeeyay u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha ayaa sheegay in iyagu ay qaabilsan yihiin ammaanka guud ee gobolka Awdal, islamarkaana ay markasta adkeeyaan ammaankaasi kana hortagaan cid kasta oo dhibaato ku haysa shacabka ama wax u dhimaysa xukuumadda Somaliland. Waxa ay sheegeen ujeedka socdaal ee magaalada Hargeysa ay usoo gaadeen inuu daaran yahay arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii sagaalaad ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayay sheegeen inuu yahay xildhibaan deegaankooda kasoo jeeda, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada kuwooda ugu saameynta badan. Waxa ay dalbadeen in xildhibaanka xarigga laga sii daayo, xorriyadiisana dib loo siiyo si markaasi ay u qancaan shacabka gobolka Awdal. Saraakiishan ayaa xukuumadda la wadaagay in maalmihii u dambeeyaba ay si weyn uga hortageen mudaharaadyo la doonayay in lagu kiciyo shacabka, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd in shacabku ay sameeyaan dibadbaxyo xooggan, islamarkaana ay si weyn halkaasi ay ugu soo bandhigaan. Arrintaasi ayaa waxa ay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha siyaasadeed ee gobolka Awdal, iyadoo saraakiishana ay sheegeen in dowladda Jabuuti siyaasiyiin gobolka kasoo jeeda oo xilal ka haya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka faa'iideysanayeen shacabka iyo dareenkooda ay ku aadaan xarigga xildhibaan Abiib. Waxa ay dhaqaale ku bixinayeen sidii shacabku ay mudaharaadyo iyo kacdoono u sameeyaan si lamida kuwii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hortageen fagacan adagna ay ku qabteen ammaanka gobolka Awdal, iyaga oo gebi ahaanba diiday in gobolkaasi uu ka dhaco dibadbaxyo markaasi lagu muujinayo tallaabooyinada kala duwan ee gobolka Awdal. Saraakiisha ayaa sheegay in iyaga oo ka duulaya xaaladda kacsan ee gobolka Awdal iyo dareenka shacabka in ay si weyn ugu soo jeediyeen xukuumadda Somaliland in meesha laga saaro dembiyada loo haysto xildhibaanka, xorriyadiisana dib loo siiyo. Saraakiishan ayaa isku howlay sidii arrintaasi ay wax uga qaban lahaayeen, waxaana ay sheegeen in kulamadooda ay sii wadi doonaan inta xabsiga ee laga sii daynayo xildhibaanka, islamarkaana meesha looga saarayo xarigiisa. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku xiran weli magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii muddo 9 maalmood ka hor laga soo xiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kasoo qabteen hay-adaha ammaanka. Xildhibaanka ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu gacmaha ee kula jiray markii gacanta lagu soo dhigayay faldambiyeed ka dhanaa xukuumadda Somaliland, taasi oo lagu soo oogay. Kulamo ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland intii xildhibaanka uu xirnaa, kulamadaasi oo diiradda lagu saarayay sidii xabsiga looga sii dayn lahaa xildhibaanka, meeshana looga saari lahaa Hargeysa.
Inta badan waxgaradka gobolkiisa iyo xubnaha kaleba ayaa si weyn diiradda u saarayay in xildhibaan Maxamed Abiib xarigiisa markaasi si hoose loo fiiriyo, islamarkaana xabsiga laga sii daayo. Arrintiisu waxay u muuqanaysaa mid cirka ay isku sii shareeraysa, waxaana maalmihii u dambeeyaba si weyn markaasi u bilaabay inay qaadaan tallaabooyino kala duwan oo ay si toosa ugu soo bandhigayaan qorshahooda. Inta badan isimada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa baaqiyo kala duwan waxa ay u jeedinayeen xukuumadda, iyaga oo ka dalbanayay in gebi ahaanba xabsiga laga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaana meesha laga saaro xarigiisa. Waxa ay ku doodayaan inay jiraan siyaasiyiin kale oo ku sugan Hargeysa kana mida mucaaradka, islamarkaana si weyn u dhaleeceeya xukuumadda, hase yeeshee ilaa iyo hadda aan xabsiga ee laga soo daynin. Xubnahaasi ayay sheegeen in ay mudan yihiin in xabsiga laga soo daayo marka loo eego tallaabada la qaadayo. Xubnahan ayaa la tilmaamay in ay ku andacoonayaan in xukuumaddu ay si gaara u beegsanayso siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba xukuumaddu ay si weyn markaasi u beegsanaysay, waa sida isimaduba ay sheegeen. Isimada dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa taagan xaalad quusa oo u muuqanaysa in gebi ahaanba ay si weyn markaasi ugu muujinayaan tallaabooyinadooda, iyagoo marka la eega halkaasi kusoo bandhigaya qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu ka wada shaqeynayaan. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa intii ugu badneyd kulamadoodii ee ku yeeshay magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in ilaa iyo hadda aanay jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay kulamadaasi marka loo eego xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay go'aanadooda halkaasi ugu soo bandhigayaan. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa weli ku howlan sidii ay u beegsan lahayd Somaliland, islamarkaana sirdoonkeedu ay u qaadi lahaayeen tallaabooyino ay ku burburinayaan sirdoonka iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulamo gaargaara la yeeshay saraakiisha sirdoonka iyo kuwa ammaanka xuduudaha ee dowladda Jabuuti, isaga oo kala hadlay sidii meesha looga saari lahaa quwadda ciidan ee dowladda markaasi Jabuuti ay kula dagaalamayso ee Somaliland. Jabuuti waxay sheegtay in xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyaba ay ka gudbinaysa dacwado ku saabsan sidii dowladda Jabuuti markaasi ay u joojin lahayd dhaqdhaqaaqa militari ay ka wado xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti, arrintaasi oo keentay in xiisadda ay cirka isku sii shareerto. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiisaha leexiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.